Baan jecelahay walaaladeen ama dhaqanka beelaha Dhulbahante oo ah dee dhaqan aynu wada leenahay, iyo suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo isaguna aanu de nin family friend aanu nahay. Waxaan uga faa'iidaysanayaa inay nabadda ku dhowaadaan, ay nabadda ku soo dhiiradaan. Si gaarana Garaad Jaamac Garaad Cali oo hadda garaadka guud ee beelaha SSC ama Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, waxaan leeyahay garaad abaha Garaad Calina Somaliland qayb buu ka xorriyaddiisii iyo Somalilandnimadeediiba. Adeerkaa Garaad Cabdiqaanina qayb buu ka ahaa. Hadda maanta waxaan kugula talinaya ama aan kugu waaninaya ama aan kugula ka codsanayaa, haddaynu kala tegaynana si sharaf leh aynu kala tagno. Kulley malaa inayna isku soo noqon, indha aynu isku soo noqonayno milhini, oo aynu si wacan oo wanaagsan u kala guranno. Haddaynu wada joogayno oo tabasha ay jirtana, garaad, inaad ku soo dhawaato, geesinimana aad qaataan baan kaa rajaynaya haddii lahayd.
Arrintaa ku saabsan waxa weeyaan SSC iyo Somaliland, dee waabay bahda dhaqanku iyagu ay ka hadleen oo waxa weeyaan meel adag bay taagan yihiin soo noqoshada. Xagga Somaliland waxa weeyaan ma xukuumaddan ayaa dareen ah baa laga hayaa in la kala gurto?
Wallahi horta Somaliland dee haddeer may dhicin, hore horey u dhacdayo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markay isqabteen Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, wuxuu Dhulbahantow bal xad inoo sheega aynu meel meesha xadka inoo noqonaysaa.
Somaliland baa ku adkayd oo
Dadkuna soo waxaad tirahdaa xoolo kaa careel ceshay, dad kaa careel ma ceshado. Rajo kama qabo Dhulbaanta inuu soo noqonayo. Anigu shakhsiyanka ayaa lahaa, anigoo ku hadlaya dareenkayga, raggii nabadda ka shaqeeyay baan ahaa. Waad ogeed beelahooda oo Ceergaabo, dee waxaan leeyahay meesha Caynaba waan joogay oo dee xukuumaddii hore salaadiintii aniga iyo Suldaan Dhowel iyo Suldaan Xasan iyo Daawud iyo ka mid baan ahaa. Shalay toole waqtigii Muuse Biixi joogay, dee ilaa Garaad Wiilwaal Jigjiga waxaan ugu tagnay sidii anigii Dhulbaantayna loo kala guri lahaa. War inaad nagu soo noqotaan haddaad doorateen, anana waanu idinla guddoonsanay, nabad ma ku wada noolaanaa, ma kala badbaadnayo, dhiiggeenna iyo xoolaheennu ma kala badbaadaan. Waa run Garaad Jaamac Garaad Cali sidoo ka hadlaya Caleemasaar, meesha la yidhaahdo caleemasaarkii dowlad deegaanka maanta dhibtooda, dadkayaga iyo deegaankayga wuxuu lahaa haddaydaan nagu haysanin nabad waan ogolahay. Haddaan garaad kuu caddaynaya, sudaanka guudeed Daawudna uu ku sheegay, war dadkaaga iyo deegaankaaga iyo dunyadaada midna kuma haysano, nabad un aynu ku wada noolaano. Hal Allah halkaa doonto qabo, ama SC gaar ula go, ama Xamar la tag, ama meeshaa doonto la tago, nabad aynu ku wada noolaan baan anigu shakhsiyan qabaa haddii Ilaahay.
Dowladdu aragtidaa kulama qabto?
Dowladdu dadkeedun bay la tahay, dareen la tahay, talena waan wada leenahay. Taa dowladda la weydiinaya, laakiin anu ka dhaqan ahaan ama ka ayaan ama ka sudaan ayaan ahaan ma qabo nimankaas inay indha aynu dib isu soo noqonayna malaha.
Xukuumaddii.